Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo daafaha caalamka iyo dalka gudihiisaba nagala jaan qaadasaan. Halkani waa xarunta wararka ee telefishinka madaxa bannaan ee Star TV ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimada dalka Somaliland. Waxaana la soo gaadhay amintaan idiin soo gudbin jirnay guud ahaanba war waxaanu idinka haynay arlada Soomaalidu degta iyo caalamka intiisa kale. Haddii Rabbi idmo, intayna hawada ku wada sugannahay, anigoo xiriirkoo saar ayaa idiin warrami doonaa. Qodobada wararkayga ugu waaweyna waxaa ka mid ah: Xukuumadda Somaliland ayaa xaalad deg dega kusoo rogtay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa ka hadlay xaaladda dalka iyo sidoo kale doorashooyinka muranka dhaliyay ee dhowaan kusoo waajahan gudaha Somaliland. Dugsiga Surad ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad u qabtay ardayda fasalada sideedaad ee dugsigaasi. Madaxweynaha dalka Mareykanka Master Donald J Trump ayaa sheegay inuu si xeeladaysan lacag aada u tiro badan kaga dhacay boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya. Guud ahaanba saaxiibayaal, intaasi waa qodobada wararkayga ugu waaweyn eed ka bogan doontaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale faahfaahintooda intaynaan u gelin, kusoo dhawaada qadar xayeysiisa.